Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa kulligiin sida u dhantihiin, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan, waqti aad ku jirtaan iyo habeen haddaa ku jirtaan iyo meelaad joogtaanba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajeynayaa. Ilaahay balaayooyinka dhacaya hayna hareer mariyo, iyo cudurrada wareegaya iyo xanuun noocuu yahayba hayna hareer mariyo, iyo balaayo o dhamiba. Ilaahayba ifyo aakhiraba kuwa ka badhaadha haynaga dhigo, aakhirana marun baynu teginaa. Waxaa kaloo intaa idiin raacinaya, inta aan idiin raacinaya, haddii Alla idmo, maanta waa 21-kii Ramadaan, yaa 10-kii ugu dambeeyaynu kana. Ilaahay aynu hayna siiyo khayrkeeda iyo dembi dhaafkeeda iyo naxariisteeda hayna siiyo. Intaa waxaa ii raacaa qaadkii. Waxaa la yidhi waa la joojiyey, waa la joojiyey qaadkii. Haddana waa ka soo gelaya. Dadkii waa lagala wada wareegay baabuurtoodii, maxkamad baa la saaray ay sheegayaan. Wax haddaan uma aqaano maxkamada baashan jeebka laysaga sita ee beelaysan baa la siiyey. Baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii dadkii waxaa ku ceeshaayey ee naftu haysay, qaar khalad soo way jiraan, qaar khalad iyakuna u kootarabaaninaya, laakiin dadan waxaa ku ceeshi jiray baa jiroo dheeriba dabka loo saarina baa baabuurtii lagala wareegay oo lagu buufiyey waxaan ay bilayska ku sheegaan midabkoodii baa lagu buufiyey oo lagala wareegay. Iyo kale wax sharci la yidhaha loo soo maray beenna ah ee iska dee waa baabuur ay iibsan kari waayeen bay doonayeen inay kuwa shicibka ka qaadaan, xooga kaga qaadaan. Sidaas awgeed waxaan doonaya inaan yarka idhaaho, ayadoo baabuurta shicibka caynkaa laga qaaday baa Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba waxaa laga soo buuxiyey baabuurtii dowladda. Burco waa arkaysan bahal weeska rogadii xashiishka qaadi jirtay weyneyd. Haddaba ayadii baa keenaysa, ayadii baa keenaysa oo leh, ayadii baa keenaysa. Waa wey annaku aanu keenno ee idinkaa keenina. Xaggana way ka mamnuuceen, xaggana baabuurtoodii baa lagaga soo guraya, baabuurtii bilayska laftooda lagu soo guraya, kuwii wasaaradaha lagu soo guraya. Waa arkaysaan Hargeysa baabuurkii dowladda hoose iyo kuwii wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwii arrimaha gudaha intaba in lagu ina geeyo shaaxiban kuwiisii laftiisii in lagu soo guraayo. Burco waa arkaysaan iskarogadii xashiishka wixii lagala dejinayo waa arkayseen oo xashiishka lagu soo guraya. Bal waa yaa alla yaqaana. Halkana waxay ka leeyihiin waxaanu qaadkii baanu dadkii baanu kala wareegnay. Maxaa dadkan markaa haddii ay kaa keenayaan oo wasaaradaha baabuurtooda iyo laankuruusaradoodii iyo wasiirada laftooda ay keenayaan, baabuurtoodii lagu soo gurayo, lagu soo gelinayo dowladda hoose, kuwa xashiishka lagu soo gelinayo, haddaba waan kuu sheegaya kuwii bilayska lagu soo gelinayo laftooda ya bal waxa la doonaya ee kale waa maxay ee dadka shicibkaa loogala wareegaya? Baabuur baanu iibsan kari weyne dee ha yidhaaheen baabuur baa baabuurta shicibkaanu doonayna inaan khasab ku qaadano. Maxaa ka baabuurka dowladda wada iyo ka wasiirka baabuurkiisa wada iyo ka dowladda hoose baabuurka wada xashiishka gura maxaa loo xukumi waaye ee miskiinkan yar looga qaaday jeelka, weliba taksiirtii la isku daray baabuurkiisa la iskaga qaadaya? Inta qaadku laga qaaday ma la iska sii daa la yidhaha mar damba ha u noqon. Xaggee xamiidu nina way doonaysaa wallaahi iyo bilaahi tullah. Bal waa idinkaasa idinku wax ku sheega in baabuurtii maamulku sheegan askarta geeya shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay iyo dabaleefyada daba socda ee reer walba leh la daba socda ee baabuurtooda lagu soo guro Oo toos halkaa uga wada daawanayseen warbaahinta. Miskiinka yara baabuurka yar waxoogaa kusoo qaadayna maca qaadkiina laga gubo. Qaadka haba loo gubo, u dagaalami maayo qaadka. Qaadku waa cudur weyn yaro, dhaqaalaha dalkana isagaa qaata. Anigu u doodi maayo qaadka, laakiin waxaan doodayaa baabuurkiisa in la qaato. Dee may ahayn weliba si yaroo fudud si waanu sharciyeysanayn baabuurkana lala wareego oo xoolaha ummadda waa caynka. De waa boobkaasaa lagu jiraa, mar dhul la boobo, mar baroor la boobo, mar haan beer la boobo, mar masaakiin dhulkoodii laga qaado, laga xaraasho. Iminkana baabuurta waa kuwa doonaya inay qaadaan. Waa ummad soo ayax kugu soo shaqo taga weeye aad eeganayso inkaaraha ku dhacday ummaddan. Idinkaa waxaa isugu wacan baad leeyahay, waa inaa kacdaan. Meel allaale meel idiin fayoobi wallahi inaana jirin. Idinkaa laydin xaraashaya iminka, wax kaloo hadhay ma jiraan. Sidii slave trade-kii baayac mushtarka addoonka inta Afrikada Galbeed laga qaado Maraykanka la geeni jiray, Maraykankana inta laga keeno Ingiriiska la geeni jiray, la odhan jiray trade triangle, slave trade, saddex xagalkii addoonta ee lagu iibsan jiray, tii oo kalea iminka noqonaysaan. Idinkaa laydinka bilaabaya. Labadan askarina labada dhegoodba dhegjeexay ku leeyihin sidii waxana yaraa. Wax allaala waxay maqlayaanna male, waxay qaadanayaan male. Dee waddanka soo shaqo tegay ya dal iyo dad iyo diintoona kama haystaan. Waa kaa Coldoon ku xidhan ee weliba reer ahaan u xidhan, ee halkaa laga caddeeyey inay reer ahaan u haystaan, reer ahaan u haystaan. Asna dee waa uu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhaha ma furi kartid. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Wax walba waa caynkaa. Saxaafad ma jirto adduunyada. Ilaahay waxaan ku garaadsaday Aadan Cadde, Cabdirashiid, in alla uu haystay Afweyne, saddexdii Kulmiye ka horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaah u naxariistay, ina Cigaal ilaah u naxariistay, iyo Riyaale Ilaahay caafimaad ifkaa ku siiyo, weli uu nool yahay. Weli gabadh la xidho ma arag aan Kulmiye ugu horreeyey. Gabadh la xidho oo la yidhaaho waa caynka ah ma arag. Ya Afweyne qaadka uu la dagaalami jiray, dee baabuurta masaakiinta muu qaadan jiray, intuu qaad ka qaada uu gubi jiray. Waar waxaani dad maaha yowgahe yiciista yiciistu keentae, aynu iska qabanno oo iska qabta. Hadday iska qaban weydaan waa taasoo abadaa. Wallahi inaa idin cidhib dhigayn iyo bilaahi tullahi. Iska qabta, iska qabta. Waa taa idinku maamul goboleedka noqoteen iminka maalin walba uu telefoonka u diraayo Farmaajo, lacagta noo sii daa, waa caynkaa uu jilbaha ku qabsada Addis Ababa. Ee xajka maxaa loo tegay? Xajka wax kale looma tegin, ballan baa meesha sii yaalay. Waxaa moodaysaa in meesha lagu kulmay. Ballan baa meesha sii yaalay, waxoogaa lacaga iyo isaga iyo labada askariyo kan xildoonkayna warcadiya ay ugu tageenoo ballan bay ahay sii yaalla meesha. Waxaas sheekada ya wax allaale wata, wax allaale wax ku yaallaa ma jiraan. Somalilantaasha ba halkaa ka haysaana. Somalilaanta joogta xaggay jirtaa? Waar mase iimaanka Alle ha ka qaadee, iska celiya. Baabuurtiinina waa lala wareegay, kuwoodiina way ku gurayaan. Khayr baan idiin rajeynaya, Ramadaan karin.